Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza Channel, meel walba adduunka joogtaan, inay igu wada caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Sidoo kalena ha ilaawan inaad gambaleelka furato. Haddaa hore noola jooga jirtana, muuqaalka like-ta noo saar, videogana asxaabtaada usii share gare. Wixii raayigaaga qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad mahadsantihiin walaalaha cusub iyo walaalihii hore la joogi jira waqtiyadooda quruxda badan. Mar walba isii waxaa idin leeyahay gacmo furan iyo qalbi saafiya. Kusoo wada dhawaada meel walba adduunka joogtaan. Ilaah subxaana watacaala ha idinku xifdiyo. Sidaa walaalahayga qaaliga ah qaybta titleka ah ka aragtaan, waxaan rabaa waxyar inaan ka hadlo arrintii Hani iyo Kamaal Cabdul iyo odaygii markaas ee caruurta u dhashay ayaan rabaa waxyar inaan ka hadlo. Waxaa kaleentoo rabaa inaan gadaal idinkaga sii maxay to sheego ama maxay to videoga aan kusoo qaato qiso ka dhacday wadanka Norway xilli aniga markaas aan joogay 2011-ka. Qisadan markii ay dhaceysay, qisadaana waxay la mid ahayd qisada ku dhacday Kamaal Cabdulle iyo Hani, in idinkana ay idin cajibin doonto hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro arrintii Hani. Arrinta Hani way daba dheeraatay, saa aragteen social media, laakiinse looma baahneen inay intaas gaarto. Maxaa yeelay way iska caddeed inuusan ninkii hore ee Hani uusan qabin. Sababtaa idin sheegayaa, Hani markii ay la joogtay Kamaal Cabdul dhowr bilood ayuu ninkeedii hore ee caruurta u dhashay uu dhahay: "Aniga xaas ayaa iga maqan, ninkaas ayaana maxay too guursaday aniga oo qabo, sidoo kalena sixir ayuu ku haystaa iyo waxyaabahaas," ayuu dhahay. Midda koowaada idin sheegayaa, maxaa keenay ninkan horta xaaskiisa markii ay intaasoo bilood ay ka maqneed in uu tago, inuu ogaado? Siduuse uu ogaan waayo xaaskiisa oo gurigiisa kula nool in ay nin kale waqti la qaadanayso, ay la sheekeysanayso? Sidaa hore u maqasheen, gabadhan live oo waxay ku jiri jirtay Instagram ah xilligaas intuu jiray. Saa wada ognahay, hooyo walba oo qurbo joogto, haddaysan ahayn hooyo markaas youtuber ah, waqti uma helayso inay social media waqtigeeda ay siiso. Maxaa yeelay ilmaheeda waqti uga baahan, gurigeeda waqti uga baahan, chance uma helayso. Laakiinse haddii qofta markaas sida qisooyinka oo kale ay soo gudbinayso, waxaa laga yaabaa sida ay qiso u dhageysanayso in waqtigeedii badankiisa yacni ay ku bixiso social mediaha. Taas waa mid. Asagana wuxuu dhahay: "Xaaskayga social media weligeed ma aysan isticmaalin, mana jeclan," ayuu yiri. Taas waa mid macquul ma noqonayso. Marka ninkan iyo gabadhaas inay isqabeen, taas number one macquul kuma noqonayso. Midda labaad ayaa waxay tahay, gabadhan markii arrintaas lagu soo sheegayay xilligaas wejiga wuu u xirnaa, maaska ayaa lagu xirnaa, saa wada aragnay. Laakiinse markii arrinta la sheegay kadib, gabadhii wejiga ayay si toosa u furtay oo maaskihii ayay iska furtay. Haddii ay wax isku ogaan lahayd amaba uu jiray ninkaas inuu qabay, ma sameyn lahayn in wejigeeda ay public soo dhigto ayada oo markaas fadeexa lala raadinayay. Yacni taas waa dareemi kartiin meeshaas inuusan jirin wax qabitaan ah, wax qabitaan ah meesha ma jiro. Midda kale, xaaskiisa markii ay kasoo tegaysay wuxuu dhahay inay hawgidis baxdo ayay usoo aaday wadankan ay markaas soo aaday Turkiga. Siduu ku ogaan waaye meesha ay ku socoto, meesha ay ku deganayso? Yacni waxaasoo dhan siduu u ogaan waaye? Taas yacni su-aalo badan in laisweydiiyo u baahan ayay ahayd. Yani youtubero badan ayaa kasoo wada hadlay. Youtuberadaas badanna waxay markaas eeda ay saarayeen ama ay dhaleeceynayeen gabadha Haniya ayay dhaleeceynayeen, laakiinse sida markaas saxda ah uma hadleynin. Qof walba wuxuu ku hadlayay wuxuu arkay iyo waxa uu maqlay, laakiinse wax markaas maskaxdiisa ay tustay ma uusan ka hadlaynin. Midda kale, youtuberada oo dhan waa ogtihiin waxay ku wada diganayeen gabadhan Haniya, laakiinse hal youtuber ayaa gabadhan gar iyo gardar dhinaceeda taagnaa. Qofkaasna qof kale ma aheen, youtuberka aa wada taqaanaan, Maxamed Akshay. Wiilkaas Ilaah subxaana watacaala khayr ha siiyo. Gabadhaas wax xadgudub ah ma uusan u geedsanin, mar walba garabkeedu ahaan jiray. Walaalnimada, bini-aadamnimada, dareenka markaas walaashiisa yacni uu u qabo iyo sida uga soo qaaday inay asaga la dhalatay uu u garab taagnaa, u dhiirigelinaya, cadowga uga celinayay, waa dareemi kartiin. Marka waxaan leeyahay, qof bini-aadan weligaa ha ku xadgudbin, ma ogaan kartid wixii yacni kasoo bixi doono. Dad badanaa gabadhaas ku gafay, Kamaal dhahaayeen maxay ahayd too sixirool waaye, wuu sixirtay. Laakiinse ugu dambeyna qisadii ama arrintii waxa ay kusoo dhammaatay waa aragteen. Marka fudeedka ma fiicno. Dadkii shalay tacaynayay, dadka waxyaabaha xunkaa ku sheegayay, waxaasoo dhan waa dembi waaye. Marka walaaleyga qaaliga, intaas waxaa uga baxayaa arrintii Hani iyo Kamaal. Marka waxaa usoo noqonaynaa qisadii ka dhacday wadanka Norway. Qisadan waxay dhacday 2011-ka ayay dhacday.
Waqtigaas waxaan joogay wadanka Norway ayaan joogay oo qaxooti aan ku ahaa. Xilligaas gabadheedii labaad uurkeeda ayaan lahaa. Waxaan kaamka markaas aan deganaa isku baranay gabar Soomaaliyeed. Gabadha marka xoogaa waa isku soo dhawaanay, dhowrka bilood aan meesha joogay. Waxay iiga sheekeysay qiso ku dhacday gabadhan. Gabadha waxay dhahday, aniga oo yar oo 14 jir ah ayaa waxaa laygu daray, ayay leedahay, nin markaas 35 sano jiro. Wuxuu ka weynaa 21 sano. Waxay tiri ilmihiisa ayaan ku da'aad ahayay tiri. Sababta laygu darana waxay ahayd, tiri, wiil aniga ila dhashtay ayaa wuxuu u shaqaynayay qolo markaas dukaan lahaa, dukaankoodii ayuu ka shaqaynayay. Marka waxay tiri khasaaroo geystay, dhibaato maxay ahayto oo xagga maal ahaan ama xagga markaas dhaqaalo ah ayuu dukaankii u geystay. Kadibna wiilkii waxay tiri wuu faktay dhahday. Markuu faktay kadibna dadkii dukaanka lahaa, hooyaday iyo aabahay, ayay guriga ugu imaadeen. Waxayna dhaheen, annaga waxaan rabnaa lacagteeni ama wiilkiini ayaan rabnaa. Wiilka waxay dhaheen, annaga fara kuma heeno, lacagtiina ma gudi karno, annaga lacag ma heeno, laakiinse waxay dhaheen annaga shaqo kuma lihin, xitaa gurigiina noo gada. Arrintii waxay gaartay dhahday in gurigeeni la gado. Gurigaas keliya ayaa annagana, waxay tiri, wax maal la sheego aan ka haysanay, tiri, adduunka. Waxay tiri nin markaas aabbahay is yaqaanaan oo xaas ah oo xaafadeena xaafad xoogaa u jirta deganaa ayaa arrintii maqlay. Asagaa wuxuu dhahay lacagta anaa kaa bixinayo. Sidii ayuu lacagta uga bixiyey. Dhowr bilood kadib waxay tiri ninkii aabahay ayuu usoo noqday. Wuxuu dhahay lacagtii ayaan u baahnay. Aabana wuxuu dhahay lacag aniga ma hayo, laakiinse waa isku daya inaan lacagtaadii ku aruuriyo. Ninkii wuxuu dhahay lacagta waxaa rabay inaan ku arooso oon gabar ku guursado, lacagta waa u baahanahay. Maadaama aabbo uu dhahay tiri lacagti ma hayo, wuxuu u hoosgeliyey inuu aniga i guursado. Aabahay waxay tiri waa laba dara mir dooro, lacagtiina fara kuma hayo, gurigina ma gadi karay tiri. Waxaa u fududaatay in aniga laygu daray tiri. Sidii ayaa ninkii lagugu daray, waxaana lay dejiyey tiri xaaskiisii labaad guriga ay degneed ayaa lala dejiyey tiri. Yacni xadgudubyo fara badan ay ii geysanaysay tiri, dhibaatooyin fara badan way ii gacan qaadi jirtay tiri, xitaa ilmihiisa sidoo kale intay dhahday yacni ixtiraam kuma haysan jirnay tiri. Asagana sidoo kale waxay tiri wuu idili jiray dhahday, aad iyo aadaa lay silcin jiray tiri. Mar walba hooyaday maxay too uga soo dacwoodana waxaa lay leeyahay gurigaaga joog, gurigaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo. Waxay tiri silacaas iyo rafaadkaas ayaan ku noolahay tiri muddo 4 sanadooday tiri. Saddex caruurna waan u dhalay tiri. Saddexdaas caruurna waxaan ku dhalay tiri rafaad, dil iyo aflagaado. Haddii aan waalidkay u caroodana waxay igu socelinayaan gurigaygii, haddii aan u dan sheegtana waxay leeyihiin gurigaaga edab u joog ayay leeyihiin tiri. Kadib waxay dhahday arrintii waa u dulqaadan waaye. Kadib waxaan sameeyey tiri maalin maalmaha ka mid ah lacag markaas uu dad u haayay iyo lacaga markaas isaga u yaalay iyo dahab naagtiisi kale ay lahayd inaan isku soo dardarsaday aan lasoo faktay dhahday. Waana soo baxay, waana aamusay tiri. Qof bini aadan wax uma sheeginay tiri, xitaa waalidkayga uma sheeginay tiri. Waxaan kasoo dhacay dhahday Suudaan ayaa kasoo dhacay. Suudaan markaa imaaday ayaan wacay, waxaan dhahay aniga haddii ay furtid waan soo noqonayaa, haddii laakiinse ay furi weysid cimrigaaga inta ka dhiman indhaha ima saaraysid. Waalidkeedii ayuu u tagay. Gabadhi waa la ogeydeen, idinka aan bibixiyo waxaasoo dhan mar hore wada hadlayseen oo kale, waxyaaba noocaas oo dhan. Laakiinse waalidki waxay dhaheen annaga waxba kama ogeen, wallaahi sidaa adiga ka tahay ayaa annagana ka nahay. Laakiinse wuu ka aamini waayey gabadhii. Marar badan ay soo wacday, wuxuu dhahay haddii aasaan yacni kusii maqnaatid, maanta laga bilaabo xaaskayga matid, waa iga furantoo dhahay, laba dalaaq ayaana kugu furay. Xilligaasna waxaa joogay hooyadeed iyo maxay heeto aabaheed iyo walaaleed ayaa joogeen markii uu ninkaani furaayay. Gabadhii markii uu furay afkiisa ay kasoo baxday dalqadii, wuxuuna dhahay meeshaan kugu arko kow ayaan kaa siinayaa. Gabadhii hadalkiisii ma aysan maqlin, hore ayay usoo baxday, waxay soo gashay wadamadan qurbaha ayay soo gashay. Way wacday, waalidkiina wuu cagajugleeyay oo wuxuu dhahay haddii ay idinla soo hadasho waa inay ii sheegtiin, meel walbay joogtana waa inaad ka ogaataan, aniga ayaa ugu tagayo. Yacni waalidkii gabadhii telefoonka markay soo wacda kama qabanayaan, waxay ka cabsanayaan ninkii ayay ka cabsanayaan, gabadhoodiina way u cabsanayaan. Gabadhii sidii ayaa lagu gooyey, waxayna dhaheen annaga mana soo wici kartid, dhibaato iyo mashaakil hana horseedin ee gabar yahay adigaa duurka gashay ee macsalaama Allah. Sidii ayay dadkeedii gabadhii faraha uga qaadeen, ninkeediina sidoo kaleento uu ku furay. Gabadhii dhowr sannadood ayay qurbaha joogtay. Xilligaasna waxay joogtay ahayd saa hadda idin sheegayo kaam ku yaalo maxay taho wadanka Norway markaa qaxootiga ku ahaa ayay joogtay. Gabadhii sharci ayay qaadatay, guri ayaa la dejiyay. Ani markii waa kasoo tagay sanad markii aan joogay, laakiinse 4 sannadood kadib ayaa gabadhii wada xiriirnay. Markaasaa waxay ii sheegtay Waa qisada dhamaystirkeeda waaye. Markaasaa waxay tiri wiil ayaan isbaranay, waan isguursanay tiri. Wiilkii markaa isguursanay kadib arooskeenii ayaa waxay dhahday video laga qaaday ayaa waxaa la dhigay tiri aaladda social media ayaa la dhigay dhahday. Xilligaas badanaa waxaa zaaid loo isticmaali jiray ilaa iyo maxay ahayd adi 15kii waxaa la isticmaali jiray Facebooka aad loogu badnaa xilligaas isticmaalkiisa. Clipka ayaa la dhigay dhahday Facebooka. Markii la dhigay kadibna waxaa arkay ayay leedahay dad ay is yaqaanaan ninkaygii hore. Videogii ayaa loo geeyey, wuu arkay. Markaasna wuxuu weerar ku qaaday tiri hooyaday iyo maxay ahayd aabe iyo weerar ku qaaday. Wuxuu dhahay gabadhiinii anigoo qaba ayay nin kala guursatay. Waxay ku dhaheen soo gabadhii mar hore ma furin? Wuxuu dhahay aniga ma furin, xanaaq ayaa iga keenay, gabadhaasiid igama furno. Yacni markii wuu furay, laakiinse haddana wuxuu leeyahay aniga igama furno, anigoo qaba ayay guursatay. Adiga dadkii markaas clipka keenay maxay ahayd wiilkan yacni familkiisa camal ay yaqaaneen. Adiga si famil ahaanoo ninkii u raadiyey, wuxuu helay wiilkii gabadha guursaday familkiisa oo Soomaaliya degan. Wuu u tagay intuu maxay ahayd duulay oo ciddii duulid ugu tagay asaga oo markaas yacni dad wato. Wuxuu dhahay wiilkiina xaaskayga ayuu iga dhacay, waxaan rabaa xaaskayga, aniga ayaa qabo. Bas wiilkii ciddiisii waxay soo waceen wiilkii, waxay dhaheen arrintaas ayaa dhacday ee waxaas maxaa ka jiro? Wiilkii wuxuu weydiiyey gabadhii adiga nin maa ku qabay? Aniga hore waxaa ii dhahday waa lay soo furay, guur waa soo maray, maxay tahay arrintan la sheegaya? Markaasa waxay tiri aniga wuu i furay ninkaas, imana qabo. Markaasa wuxuu dhahay yaa markhaati ku ahaa? Markaasaa waxay tiri gabadha markii la guursanayana waxay weli ka dhigatay ee walaayadeeda u dhiibatay ninkii mehrinaya ayay walaayadeeda u dhiibatay, maadaama ay familkeedii dhan ay gooyeen gabadhan ee muddo fara badanna ninkii kala maqnaayeen oo haddana afkiisa ka dhahay aniga gabadhan waa furay. Sidii ayay markaas gabadhan ku guursatay. Waxay tiri markhaati kale looma baahnay tiri, hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay ayaa fadhiyeen maalinkaas oo jeegan marka uu furaayay. Waalidkii waxaa la dhahay idinkaa gabadhiina ceebta ku tiri kara ama ka tiri karo ee gabadhaa ninkii ma qabay. Waalidkii maadaama Soomaaliya laisla wada joogo xoogaa way cabsadeen. Waxay dhaheen anaga arrintaas ma dhihi karno ninkan yacni wuu furay, maxaa yeelay wuu xanaaqsanaa, xanaaq ayaa ka keenay ayay dheheen. Laakiinse mar dalqad haddii afkaaga kasoo baxda ama xanaaqa kaa keeno ama xanaaq dariha kaa keento, qoftaas way kaa furan tahay. Diinta Islaamka yacni waxa aan ciyaarta gelin waxa waaye furitaanka ciyaar ma galo. Adiga oo beebeen ku dhahaya waxaa laga yaaba qofkaas inaad sidaas yacni ay kaaga furanto. Marka walaalahayga qaaliga ah, waalidkii meeshii waa lagu kala tagay, adiga dibaa laiskugu soo noqonaa la sheekadii waxay noqotay qabiil qabiil ay noqotay in markaas loo fadhiisto arrintii laga wada hadlo. Gabadhii way u sheegtay, waxay dhahday waalidkay saas iyo saasoo ninkan ku haaya, dhibaatadaasoo ku haya, anigana sidaasoo igu haayay. Kadibna waalidkiisa u sheegay arrintii. Waalidkiisii ayaa baxeen, waxayna damaanad qaadeen in familka gabadha ay maxay ahayto ay difaaci doonaan, wax dhibna aan loo geysan doonin ee ninkan arrinta ku caddeeyaan. Arrintii way caddeeyeen. Kadibna wuxuu dhahay gabadhan walaalkeed lacag oo hadda ka hor dadka dhunsadaa jirtay, anigaa guday leema siinin, gabadhan intaasoo xoolo ayay igala fakatay ee igala baxsatay, lacagteeda ayaa u baahanay. Sidii ayaa markaas ninkii lacagtii uu sheegtay loogu soo diray oo lagu siiyey. Waxaana la dhahay gabadhan iyo familkeeda laguguma arki karo. Marka walaalahayga qaaliga ah, mararka qaar waxaa arkaysaa waalidkaaga in uu ku leeyahay gurigaaga ha duminin. Mar waxaa laga yaabaa in markaas ula jeedo mustaqbalkaaga inaadan ku ciyaarin oo maxay ahayto gurigaaga aadan burburin. Marna waxaa laga yaabaa in sidaan oo kale ay dhacdo oo qof markaas adiga ficil kheyr kuu sameeyey oo markaas aa isleedahay qofkii ha xumeynin, in cunugaagii aa ku cadaadisid mana fiicno waxyaabahaas oo kale. Video ka horeeyay ayaa hadda ka hor gabar qiso noocan oo kale ugu dhacday oo nin waliba ay Afrika kasoo waday dhibaatadaas u geystay oo hooyadeed dhahday soo wad oo inaabtigeed ahaa. Marka walaalahayga qaaliga ah, gabadhaas Hani ah ayaan ku keenay qisadan. Hani sidaa aragteen waxay tiri ninkan dhibaato ii geysan jiray markii aan Soomaaliya joogina, markii aan dhaho familka ninkan ha layga celiyo, ha layga qabto, markaas aysan wax igaga qabanaynin, mararka qaarna waxba lagama qabanaynin ay leedahay dhibaatada lay geysan jiray. Marka waa tan hadda idin sheegayo, waalidka mararka qaar waxaa afka qabanayo dhibaato markaas jirto. Marka waxaa fiican mar walbo cunugaaga inaad badbaadsatid, aa cadowga ka badbaadsatid. Dadkaasoo kale waa cadow waaye. Marka walaalahayga qaaliga, gabadhaasna waa lagu gafay walaasheena ah. Qisadeeda iyo qisadana aad iyo aad ay iskugu eg yihiin. Dad badan oo gabadhan ku xadgudbay oo dhahay zaaniyad waaye, way xuntahay, youtubero badan qaar ku indha adkaa Inuu Kamaal yahay sixiroole, in gabadhan la qabay ay sameysay maxay to wax aan diinta Islaamka ah aan waafaqsaneen. Waa sax, diinta Islaamka ah qof horta la qabo nin kale haddii uu guursado diinta Islaamka ah ma waafaqsano, waana xaraam waay. Laakiinse waxa kasii xaaraantimeysana waxay tahay, adiga waa soo fadhiisanaysaa, camera soo rakibanaysaa, ceebtii iyo xaaraantii wixii aa ku sheegaysay aa haddana dib uga hadlaysaa, aa maxay to dadkii usii faafinaysaa, aa meelo dheerdheer aa gaarsiinaysaa. Marka adiga iyo kan dembiga geystayba waxaa isdhaantaan ma laho. Diinteenana waxay leedahay haddii aa ceeb aragtaan, ceebta astura ee hafaafina ayay dhahdaa. Laakiinse annaga Soomaali haddii aan nahay, khaasatan dadka social media isticmaalo, youtuberada iyo kuwa tiktokyadaba, haddii qof bini aadan xitaa dhinaciisa uu ku dhuuso, dhuusadaasi way wareejinayaan. Haddaba dhuuso heblaaya dhuustay ay wax ka raadinayaan, deg deg aa laguga soo qoraa. Marka waxaa fiican in maxay tahay qofka walaalka aadan ku xadgudbin adoo lacag raadinayo. Qofka bini aadanka ahne ma fiicno ceeb uusan lahayn inaad dusha ka saartid adiga oo markaas lacag ku raadinayo. Marka walaaley qaaliga ah, gabdho waa wadanahay, wayna la dhashteen, waana dhalnay. Marka Ilaah subxaana watacaala hana wada xifdiya, annagana waa nahay. Wiilashow, idinkana gabdho waa idin dhaleen oo hooyeyna idin dhalay, waa u dhexi doontaan, waa dhali doontaan, waa idinla dhashteen. Marka gabdhaha walaalihiina ah mar walbo ixtiraama, u hiiliya, haddii ay gardarantahay xitaa garabkeeda istaaga. Maxaa yeelay wiilka iyo gabadha isku mid ma ahan. Wiilkan dhib walba oo soo wajaho dul oo ku xambaaro ayuu leeyahay, laakiinse gabadha waa maskiin. Waa waxaa laga yaabaa hadalkii dadka oo ku batay ku batay ku batay in markaas waxyaabo nafsiyadeeda xitaa iskugu geysataa laga yaabaa. Marka gabar waa maskiin waaye, Ilaahay ka cabsada, gabadha Soomaaliyeed iska dhaafa. Hanina waxaan leeyahay gabadhan waa gabadha ugu ad adag ee gabar Soomaaliyeed waaye, ayadoo intaasoo dhibaata, intaasoo xadguduba loo sameynayay, lagu gafaayay, haddana maasha Allah gabar maxay ahayto waxaasoo dhan ayadoo loo geystay hore uga sii socotay waaye. Marka walaalahayga qaaliga ah, videogeeni meeshaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aa maxay ahayto muuqaal ka hesheen, like saar videogan, asxaabtiina usii share gareeya. Marka waxaa idin leeyahay youtuberada Soomaaliyeed oo dhan noqda sida youtuberka Maxamed Akshay oo kaleento, noqda qof ay naxariis ay ku dambeyso. Gabdhahana maxay ahayto mar walba ixtiraam. Wiilkaas waxaan arkay gabdhaha aad iyo aad u ixtiraama, aad iyo aad uuna ugu jilcan yahay. Marka waxaa idin leeyahay intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doona. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.